Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan is salaamay. Caawa waxaan ii wadaa casho inaba caadi ahayn, cheese leh, hilib leh, chicken leh, hilib leh, cheese leh, baradho leh, maasha Allah. Bismillah. Shibiska leh, cashadan quruxda badan soo sameeya insha Allah. Daawada, soo dhawaada, subscribe-ka iloobin. Afaanahan afuraa ka dhigan doontiin insha Allah, ninka Ilaahay gaarsiiyo. Inaba caadi ma aha ya, waa cunto aada u wanaagsan, macaan ya, baradho, cheese, hilib, wax ka maqan meeshaan ma jirto. Walaalada, fargeetas wax loogu cuni mala yaqaan, waa la ahaada. Marka waa kanaa cashadeena, soo dhawaada. Wallahi aada macaanta, maasha Allah, soo qurux badanta ujeedaan. Soo dhawaada walaaladee, daawasho wanaagsan. Soo kariyo walaaladee qaaliga ah, cashadaas quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, waan isalaamay. Meesha hilib geela ku haystaa, waxaa rabaa casheero fudud caana samaysto, galab waaye hadda gaab. Marka insha Allah soo dhawaada. Hilib geelkan waa jiir, intaasuu lala egyahay. Inaan shiishaa rabaa, waxaa ku darsan doonaa arki doontiin. Casheero inaba caadahan kala kacsan. Soo dhawaada insha Allah, waana ka heli doontiin. Hadda hilibka iyo biyo yara isku saaray. Markuu noo soo karo, waxaa sanjabiil iyo basali waxaan ku darsanaa. Markuu noo soo karo ayaan waxaan ku dardari doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Basal yaraa ku darsanaa si igu soo karo. Saliid waxba kuma dara, hadhow gadaal lagu dari doonaa insha Allah. Hilibka la inuu ii bislaadaan rabaa. Cusbo yar waxaan ku daray, basal, cusbo weli kuma darin, basal yar iyo tooni, sanjabiil waa intaana. Cusbo yaraan ku darayna, ay noo soo bislaado. Markuu bislaado ayaan qudaar ku dardarsan doonaa insha Allah. Waa arki doontiin. Noo soo karkaro. Cusbo yaraan ku darsaday, diyaar waaye. Anoo soo karkaro, nus kiilo camal waa hilibka. Halkan waxaan ku haystaa barbarooni laba nooc. Marka waa soo dhaqda, dhexda kasoo bixiyey walaaladee. Waxaan sameynaynaa, waa jarjaranaynaa. Baradhana waa soo jarjartay, qiyaastaasaa ka rabaa, intaas camala ka dhiganaya. Haddaad barbarooni jecleen iska dhaafi kartaa, laakiin barbarooniga caraf waaye, waana fitamiino badan uuna leeyahay. Qudaarta laga faa'iidaysto. Soomaalina kadana qudaarta nagu xun. Barbarooni qofku uu iska bixin, ha karinin, karis badan ku sameynin. Hadduu qaraar noqonin, haddaa kariska badiso qaraarku ku badana, qaraaru noqonaya. Marka aad ha u karinin, wax yar dabka leetus. Marka waxaa sameynaya, markaas qudaarta way ku anfacaya, waana cuni kartaa. Qudaarna maba ku fiicnin baananka, ma aqaani waaye, laakiin waxaa waay qudaartu fiican tahay, indhahay u fiican tahay, korkaaga ya waaridka u kariya, xataa intaa shiidid maraq uga dhiga ya. Kana barbaroonigeyga jarjaranaya, labada nooc. Basala kusoo darsan doona insha Allah, hal xabo basal ah iyo barbaroonigana isku karin doonaa. Hilibkeena noo soo karaya, baradhaha soo jarjaranaya, ayada xataa soo fiiqanaya. Marka aan kaasa howshaa socoto. Jaala iga maqan, jaala ma haysto maanta, waa qoronshaar waaye. Qudaarta waa gebagebo. Waatana baradhaa soo fiiqday, qaabkaasaan usoo jarjartay. Jidi dhaqso way kuuskuusan tahay, xoogaa khafiif ma aha. Ovenkaa rabaa inaan ku dubo maanta, saliid laguma karinayo. Haddaa jeceshahay saliid waa ku karsan kartaa, laakiin ovenkaa ku karinaya insha Allah. Ovenkaa ku dubeynaa foornada. Marka saas oo soo jarjartay, intii kugu filnaaday familkaaga ku filanna waa ogaan kartaa. Annaga cashiiro fududaan ka rabnaa. Soo dhawaada. Hilibkiina waa kanaan, dabkaan weynaa soo saartay, soo dhaqso igu karo. Ujeedin kuskus yaro fiican, suqaar yaro fiican. Marka xoogaa ii dhalaalo aan daboolka dhab ku siinaya, noo soo kor. Wax saliid ah wax aan ku daro kale malaha, cusbada iyo basasha Iyo maxaa la yiraahdaa, toontii, sanjabiisha, intaas lee ku darsaday. Markuu kara ayaan saliid ku darsan rabaa insha Allah. Asxaabta, baradhadeena waatana. Waxaa ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah. Cusbo waa taa, salt. Waxaa kaloo ku darayaa hilibkayga ii karaa kaamkaam. Waxaa kaloo ku darayaa oregano, carafta kaaga dhiga qaban sida qayliska raali noqda. Oregano waa marka saas u qasaayo. Maasha Allah, soo qurxoonta ujeeda baradhada. Ovenka gashan doono. Asxaabta, saxanka bacdaasoo soo qaatay, bacda kale cadeeda iga dhamaatay. Aluminiumka kana jibsigeena, jibsi lee waaye, laakiin waa la waaweyneeyey. Kan dhaqsima karaa, xoogaa waqtigu qaadana. Jeedin, maasha Allah, si u qurux badan yahay, caraftana ma maleysan kartid. Marka waxaa ku darsanayaa saliid olive oil. Olive oil aa ku dareena, saliid saytuun. Asxaabta, waa kana olivetayda marmarsada yar, kabacdi ovenkaa gelinaya 30 daqiiqo. Intuu noogu soo kara arkeyna insha Allah. Ilaa 30 daqiiqo waa kan fiiri doonaa insha Allah. Kala fogfogeysa uu kugu karo, kugu karto baradhada ama jibsiga. Jibsi warwareeg loo jira leewaada insha Allah. Cashadeena maanta waxaa waa cajiib, waa ka heli doontiin idinkana insha Allah. Waxaa soo qaatay rosemary-gan, caleenta fresh ii yaalay, kuwan kalena waa ku dardaray, carafay kaaga dhigaysaa. Marka rosemary-gan ku darsanayna soo noogu carfiyo. Ovenkaa gelinaya kor iyo hoos 30 daqiiqo, kabacdi arki doonaa, fiirin doonaa insha Allah. Laladee birtaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa barbarooniga waxaas inaan ku dubto. Saliidaas olive oil aan ku shubnaa wax yar. Intaas okay waaye. Basasheena ku shubtay. Saliid olive ma fiicna inay aada u kululaato, marka tartiibta basasheena shiilinayna wax yar. Kabacdi waxaan ku darsan doonaa barbarooniyaasheeda. Wax yaraa shiilaya, kabacdina barbarooniyaasha ku dari doonaa. Ku dhex shiila wax yar adigo wax yar lee dabka tusay inay karaan marabo kulligoodba. Waa isku shiilaynaa. Si fiican aan u shiilayaa kuwan inay gumin gumin camal noqdaan aan rabaa. Yaraa daboolaya. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah si barbarooniyaasha dhadhan iigu yeeshaan. Jibsigeenina ovenka noogu jiraa, hilibkeena waa noo karay. Waxaan ku dhahay qudaarahan maanta, waxaan ku dhahay inaba caadi ma, waa ka heli doontiin insha Allah. Casho yarta kaa qabato, bariiska baastada kaa hor imaadaan dhac ay ku fiirinaysaa. Baradhadeena waa tan, waa noo soo kartay maasha Allah. Kuleel waa xataa ovenka soo bixiye, soo qurux badantaa ma jeedin u qalashay sasoo way kartay, kuleel waaye. Marka wax yar intaa qoo hilibka isku dardarsanay balka iyo ooleysaa, kabacdeena Waxaana kusoo diyaarsanaa insha Allah. Markana qudaarteeda soo kartay, saa ka rabay noqotay. Daboolka meel iska dhigaayo, qaleel waaye. Hilibkeyga ii karsanana waa kana. Xawaashiyaal wax yaryar ku shubaayo insha Allah tuujin. Yar isku shiilmaa rabaa, yaro basbaasa, xawaajo dhuudhuub wax yara, xawaajo la-aan ma jecli. Nooga dhammaaday xawaajo buurbuur ahaa, kuskuusna wax yar oo paprika ah, paprika waaye. Intaas isku shiilana. Ujeeda ujeeda. Insha Allah hilibka u qurux badan ujeedin, cusbadiisana wuu qabay. Asxaabta, waa kana, diyaar waaye. Faarahayga magacaada macarafta ku dhan masoo dhigo. Asxaabta, waa kana baradhadii kartay. Walaaladii, waa kana cashadeeni saan inoogu soo baxday, maasha Allah, quruxda badan. Hilibkeena saasa usoo duubanay, qaleelna ma aha, wax qoyaanna ma laha. Hilib si fiican uu noogu karay, maasha Allah. Baradhadeena, baradhada inaba caadi ma aha, way kartay. Carafta ma malaysan kartid, aada u macaaneed cashadan, maasha Allah. Waa sheeqa aadamaya, codkan ka xira kan. Markaad intaa yarta codka saaraya. Walaaladii, cashadeena saasoo inoogu soo baxday. Wax yaroo jiisaan kor uga daadsaday, wax u dhiman male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.